Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 121 ee ka mida suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: ina fii dalika laaaya, qisadaa waxaa idinku sugan wax wax lagu qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka adduunyada jooga intooda badan Ilaahay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Nebi Maxamedow, rabbigaagu, ama qofka lala hadlayow, rabbigaagu waa kii awood leh, waa kii naxariis leh, labadaba isagaa iskale. Id wakti ka waran kadabad Caadun almursaliin, waa qisadii reer Caad, waxay beeniyeen qoladii reer Caad rasuulladii. Id wakti ka waran qaala lahum akhuuhum Huud, walaalkood Huud baa ku yidhi: alaa tattaquun? Waa intii nebigii hore yidhi oo kale, Ilaahay miyaydaan ka cabsanayn? Ilaahay ka cabsada. Innii lakum rasuulun amiin, waxaan ahay anigu rasuul risaaladda lagu aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada, iga tala qaata. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, wamaa asalukum calayhi ay cala tabliiq, calaa tabliiqi hadi risaala, xaqan markaan idin soo gaadhsiinay waa hawl culuse, idinkama doonaya min ajrin ay ajran, wax mushqaayadaba waa maal. In ajriya abaalkaygu ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iskale rabbiga u ah ayuu abaalkaygu saaranyo, isagaa i ballan qaaday. Atabnuuna bikulli riicin, ma waxaad dhisaysaan meel kastoo taaga aayatan iyadoo astaana, tacbathuuna idinkoo ciyaaraya, watattakhiduuna masaanica, guryo wan wanaagsanna waa samaysanaysaan, lacallakum takhluduuna, idinka oo rajaynaya inaad ku waartaan. Waidaa badashtum, marka aa wax gacan saaraysaan, badashtum waxbaa qabataan, jabbaariina idinkoo wax dirqeeya. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada, iga tala qaata. Wattaquu ladii, Ilaahay ka cabsada, amadakum idinku xoojiye idin siiyey, bimaa taclamuuna, waxa aad garanaysaana og tihiin. Haddii uu fasirayna wuxuu ihi amadakum biancaamin wa baniin, wuxuu idin siiyey ancaam xoolo, wa baniina wiilal, wa jannaatin beero, wa cuyuunin biyo ila biyo ah. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa oon idinka warwarsanahay cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo cadaab la weyn cadaabkiisa. Qaaluu waxay idhaahdeen, warkiiba way soo gaabiyeen, sawaaun calaynaa, annaga waxa isugu kaaya mid ah ayay yidhaahdeen, awacadta nawaanisaya ah am lam takun min alwaacidiin, iyo inaanad ka mid noqoninba kuwa wacdiya, waa isugu kaaya mid, ama wax sheega maha sheegin, nama maraysa dee. Waa qisadii reer Caad. Iyagana sidii Ilaahayba uu sheegay, waxa uu wuxuu yihi waxay beeniyeen mursaliintii. Man kadaba rasuula faqad kadaba almursaliin. Way israacsan yihiin rasuullada Ilaahayoo yashrabuuna min mishkaatin waaxid, walahum gaayatun waaxida, sida aynu soo nidhi, walahum mursilun waaxidun wahuwa Allah. Ilaaha keliyaa soo wada diro, il keliyay ka wada cabayaan, towxiidkaasay dadka ugu baaqayaan, warkoodu waa midaysan yahay. Rusushuna dhammaantood wada islaam, wada muslimiin bay ahaayeen, manhajkay ku baaqayeenna islaam buu ahaa. Diinta xaqa ahina waa islaamka, waradiitu lakum alislaama diina, diin kalena ma jirto. Sharaa'ic baa la yidhahda bayna culimada towxiidka qayb ka midii. Diin marka la yidhahdo waa diinta islaamka, walaa yusamaa bisharaa'ic alukhraa adyaanan, diima lagu sheegi maayo. Iminka waxay yidhahdaan muqaaranat aladyaan wa musaaxabat aladyaan bay yidhahdaan. Casrigan halka lasii maraya moogti, diimihii o dhan waa la dhaafay hore, xabad cusub baa la samaynaya imaka. Soo meelaha kamaad maqal isagoo kan Maraykanka haystiya meelahaasay ka nacnacleeyna, waxay ku leeyihin addiin alibraahimi bay ku leeyihin, diin alibraahimi. Waxay yidhahdeen kuwa hore o dhan iska dhiga, mid cusub baynu dadka innaga diin cusub u samaynayna. Dadka diin cusub ayaa loogu danaynayaa oo la leeyahay Qudus danba lama laha, lama kala lahay, waa la iska wada leeyahy.
Masiixiyiintu way leeyihiin, yuhuudduna way leedahay, muslimkuna wuu leeyahay. Laakiin dhab ahaan waxay hadalkaasi u dhigmaa yuhuuddaa leh, yuhuuddaa qabsatuun baale buu sheekadaasi u adeegaysa. Markaa diin marka la yidhaahdo waa diinta islaamka, waayo Ilahay wuxu uhi waradiitu lakum alislaama diinan, waa tamyiiz. Diin ahaan waxaan raalli uga ahay diinta aan raalliga ka ahay waa taa islaamka, wixii kale waa sharaa'ic. Sidaasibaa markaa rususha hadyigoodu qowlkoodu u midaysan yahay, usuusha dacwadoodu way midaysanta, wax loo lagu kala saari karo oo lagu kala riixi karana male, waa maqaal midaysan. Id qaala lahum akhuuhum huuduna laa tattaquun. Akhuuhum waa qofka qolo ka soo jeeda, waxaa la yidhaha akhaa bani fulaan, waa rajulun min bani fulaan bay ka dhiganta, waa nin reer bani fulaana mar hadduu dee ka dhasho. Waxaanay rasuul risaaladda lagu aaminay Ilaahay ka cabsado ee aqbala intii hore u yidhi, markaa abaalmarin ajri kama doonayo, Ilaahay unbaan ka doonayaa. Inta cusub isagana waxa weeye atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Qolo walba waxa u weheliyaa gaalnimada nooc min anwaaci alifsaad, dhulbi'isnimada qayb ka mid a. Qaar baa qoomuluud akhlaaqdu ka leexatay, qaar dulmi bay caan ku yihiin, qaar kibir bay caan ku yihiin, qaar xoolaha dadkoo la khiyaameeyo, qoloba waxbaa ay ku calaamadsan yihiin. Marka kuwan iyaga reer Caadnaa xoog xoogga iyo isla weynaanta iyo gebgebta iyo dadka oo dee la dulmiyo ayay iyaguna caan ku yihiin. Marka waxaad dhisaysaan meel kastoo taagan idinkoo aayad ka dhiga. Aayaddu waa calaamad. Ina aayata mulki an yaatiyakum taabuut. Marka milkigiisa wax calaamad waa wey. Tanina waxa weeyaan calaamad baa ka dhigaysaan meelaha taagan intoo dhistaan idinkoo weliba ciyaaraya. Waxay isticmaali jireen maa yusama fi hada alcasri almanaadir aljamaaliya. Waxaan caasimadaha iyo waddamada iyo dad badan ay kharash badan ku bixiyaan goobaha qurxinta iyo taalooyinka soomaad arag. Oday beri iyaga ka mid ahaa iyo habar beri iyaga ka mid ahayd iyo qaar baa mid qaawan sawiraya ama habar qaawan bay sawirayaan ama candhadeedii leh iyo oday qaawanoo muriyo gacana. Wadamada gaalada markaad marayso kharash badanina wuu ku baxayaa taalooyinka. Bal maxaa ka faa'iida ah? Waqti baa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, siyaana ilaalin baa ku baxda, maxaa ka faa'iida ah? Marka tacbathuun idan markaa waktigii iyo dhaqaalihii dee in lagu ciyaaro maaha. Arrimahaasi aada u isticmaali jireen. Qolyaha qaarkoodna waxay tilmaamayaan meelahan taagga ah marka ay dhisayaan waa meel ay uga jeedaan dadka ay qabsan doonaan ama cashuuraha ka qaadayaan ay boobayaan, halkii laga eegaya weye laga maaminaye laga ishraafayay. Marka meel wal oo dadka laga eegi karaba halkaasaa raadaarka lagaga soo hayaa, kaana soo qabta, kaana soo qabta, cashuura ka qaada, waxaasaa soconaya. Ila waa kan waa badashum jabbaariintana daba socotee. Xagga guryahoodana watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Masaanicdu waa guryihii. Shay kastay samaynayaan waxay ugu talageli jireen inaanay kan ka allaysaninba oo aanay ka aakhiraysanin, inaanay ka guurin. Halkaasay noogu dhantay sidii nimanay jannadii u tahay oo aan ka guurayn oo aan ka gaboobayn ayay guryaha u dhisayeen, adkayntooda, isku hallayntooda, adeegsigooda say ugu han wen yihiin. Wax aakhiro la idhaa liiska uguma jirin. Takhluduun waxay moodaysaan lacala likay takhluduuna baa u dhisaysaan guriga, ayaama inay joogaan uguma talagalayaan oo laga dhaxlaba. Arrimaha ay caanka ku ahaayeen waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Badshigu waa waxqabadka. Marka wax qabanaysaan idinkoo wax dirqiyaya wax qabataan. Haddii dalka wax u qabanaysaan dulmi baa la socda weeye, macnaha waa lagu fasiri karaa oo waxqabadkiinu haba xoog bata, laakiin sida wanaagsan uma shaqaysaan ee dadkaa ku dulmidaan. Waxaa labaadoo lagu macnaynayaa marka aa wax qabanaysaan, marka cid dulmiyeysaan dulmigiinu caadi maaha. Badshigu waxa weeyaan alakhdu bilcunfi waalquwa. Marka cid gacan saartaan naxariisi way ka dheertay oo dee dil xaragadana ha ka tegin kuma jirto. Dadka inaa wax yeeshaanoo laakiin u bareertaan ama in naxariis ku dartaan ma jiro, waa iskabaraacis wixiin waxyaabahay ku eedeysayn wey. Fattaquu llaha waadiicuun, labadaasaa wada socda. Ilaahay ka cabsado, aniga aqbala. Markaad Ilaahay ka cabsanaysa waa marka rasuulkiisa adeecdo. Haddaad tidhaahdo anigu Ilaahay waan ka cabsanaya laakiin rasuulka ma yeelayo ama xadiidkiisa ma qaadanayo ama isaga kuma dayanayo, been baad sheegaysaa, waxba Alla ka cabsigaaga kama jiro.
Wuxuu xusuusiyey waxa Ilaahay uu siiyey faraha badan. Wattaquu aladii amadakum bima tacmaluun, bima taclamuun. Wuxuu Ilaahay amadakum idinku xoojiyey waxa garanaysaa, wuu ibhaamiyey, waa shay qarsoon. Markaa faamadakum iyo waamadakum ma aho, ma jiro xarfulcadaf, laakiin waa la fasliyey walam yuusal. Oo fasligu waxa weeyaan inaan labada jumlo isku cadfanayn. Fii cilmi almacaani xikmadda ku jirta waxaa ka mid noqon karta biniyati su'aal, jawaaban lisu'aal, su'aal meesha ku jirta inuu jawaab u noqon karo hadalku. Taasaa xarfu cadafka waxyaabaha looga taga ka mida loo kala fasliyo jumlooyinka. Marka macnaheedu waxa weeye waxaa la isweydiinayaa tolow waxa ay og yihiin muxuu yahay ee Ilaahay uu ku xoojiyey. Jawaabtii markaa way dhacaysa. Amadakum biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuun. Dee baleega buuhi xoolaha haysataan iyo wiilasha haysataan saa u fara badan tihiin iyo beerihiina wanaagsan iyo biyaha ku dhex jira, waxaasoo barwaaqa eega. Haddii calaf, haddii nicmadaa ku mahadnaqi weydaana niqmaa soo bedel iyo cadaab. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qofka markaa nicmo la tusiyo waa in la tusiyaa, hadduu mahadnaqi waayana waxa daba taagan oo nicma bacdahaa niqma idaa lam yakun macahaa shukr. Warkoodiiba waxay ku soo ururiyeen annaga qalbiga iyagu kuuma helanabaya. Markay leeyihiin sawaaun calayna aw wacadta am lam takun min alwaacidiin, waxa isku mida inaad nawacdida iyo inaanad nawacdiin. Inuu wacdi ila wacdigu waa war wanaagsan oo la sheego. Wacdi haddii la idhaahdo waa war wanaagsan oo dadka loo sheego oo inuu fiican yahay la isku raacsan yahay. Maba aaminsana wuxuu sheegaya, isagiina ma aaminsane, maxay wacdi ugu sheegeen warkiisa? Waa istihzaa iyo taakum ku digasho. Adi sidaad u sheegtay haddaanu kuu raacno oo la yidhaahdo waxaad sheegaysaaba waa wacdi oo u wanaagsan yahay, macaa wanaaggiisaanu diidna. Waa halkii ugu adkayd iimaan la'aanta. Ama way isyeelyeelayaanoo naftoodiibaa ka adkaatay, waxay leeyihin wacdi waa yahay waxaagu, laakiin nama marayo, nooma bilowna. Adigu waa isyeelyeeliyo isdhagoolayn. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadka, ina fii dalika kadabat caadun ilmursaliin. Qolo walba qisadooda waxaa loogu sheegayaa kuwa ka dambeeya si ay kuwa hore ugu cibro qaataan, oo kuwa dambe waxa la doonaya inay kuwa hore ku cibro qaataan. Marka waxa weeye man lam yactabir bigayri saara cibratan ligayri. Man lam yactabir bigayrihi, dadka ka horreeyey qofka aan ku cibro qaadan, saara cibratan ligayri, isaga laftiisaa kuwa ka dambeeya cashar u noqon. Marka ama dadkaad ku cibro qaadan ama adaa lagu cibro qaadan. Waxa weeye markaa kuwan idinka horreeyey dee waxaasay mareene ku cibro qaata, intaan idinka laydinku cibro qaadan Ilaahay idin halaagin subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay innagoo hadyigaa nebiyada raacayna, cinda cardi dacwati cala annaas naxnu bixaaja ilaa liini alkhitaab rajaan liqabuuli alistijaaba. Hadalka inaynu debcinno oo xigmad loo yeelo oo lexejecla ka muuqato. Bal hadalkooda akhuuhum alaa tattaquun rasuulun amiin, erayo subkan weeye. Markanuu leeyahay alaa tattaquun, waa usluubka waxa la fi cilmi naxw usluub alcardi walliin. Cunfi iyo cardi baa kala, taxdiid iyo cardi baa kala jira. Taxdiidkuna waxa weeye canaan baa la socota, halla oo kale marka la isticmaalo. Alaana waxa weeyaan bimacnaa waa sidaa maa yeeshaan, sidaa maydin yeeli. Inii lakum rasuulun amiin. Waxaynu u baahannahay sidaa rasuullada Ilaahay umanaa u ahaayeen an nakuuna kadalika umanaa. Dadka diinta u taagan haddaynu dadka inaynu ugu baaqayno, qof walba waa xil laga rabee isaguna inuu ammaanada ilaaliyo. Ammaanada diintaana ugu muhiimsan iyo dacwadda. Qofkana waxa wax laga qaadan karaa markuu amiin iyo aamin yahay. Haddii uu markaa noocuun laga dareemo khiyaamo, warkiisu wuu filimkiisaas wuu gubanaya iyo waxa uu sheegaya o dhan. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Dadka qaarkood abaalkooda ummadahay ka doonaan, dadka qaarkoodna Ilaahay bay ka doonaan. Marka qofka hanka weyni, alladii yadlubu ajrahu min Allah cindahu culuwu lhimma, ka hankiisu uu weyn yahay Ilaahay buu ka doonaa abaalkiisa.
Adigu haddii la isu kaa barbar dhigay Ilaahay iyo ummadda iimaa doonaysa abaalkooda, ma qof iimaanlaba odhanaya abaalka Ilaahay ma doonayo? Qofka Ilaahay ayaanu la damcay ayaa abaalka Ilaahay raadinaya subxaana wa tacaala. Nimankan marka aynu eegno hadalkaa nabigani waxyaabuu ku eedaynayo, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Mid kuma diidana inay dal dhiseen, kuma diidana. Macnaheedu waxa wey altacmiiru mamduux wاtafaakhuru watalaahi mamnuuc. Tacmiirka waa la ogolaya in dadka dalka la camiro oo la dhiso, oo waa mamduux taas. Wastacmarakum fiiha, wuxuu nabigaasi u sheegayaa inuu Ilaahay ummadda ku camiray dalka. Ilahay waxyaabuu idin siiya waxaa ka mida dalkiibuu idinku camiray. Marka ma'muur baynu ku nahay, waana mamduux in dalka la camiro oo la dhiso oo la qurxiyo, laami iyo daar iyo guri iyo wax walba. Laakina tafaakhura watalaahi, ina tafaakhur la sameeyo lagu faano, iyo in talaahi uu noqdo alhaakum takaathur oo dadka aakhire arrintaasi ay ka mashquuliso, haadaa mamnuuc, taasuu sharcigu diiday. Tiibaa iyaga ka muuqanaysa. Markaa ta ka muuqanaysaa waa taasoo tafaakhurkiina waxaa laga fahmayaa tacbathuuna, talaahigii aakhire laga mashquulayana takhluduuna baa laga fahmayaa. Oo takhluduuna maxay uga jeedaan? Dee waa aakhira laga mashquulaya, adduunyadii waa faan iyo aakhiro laga mashquulo, labadaasaan sax ahayn marka wax la qabanayo. Arrinka saddexaad uu ku diiday waxa uu ahaa waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Haddii waxqabad la samaynayo, lifaaqa lagu diiday la socdaa waxa weeye jabbaariina ayaa la socda. Idan taxsiinu alcamal biاlikhlaasi wa bilitqaan, yaxsunu alcamalu biاlikhlaasi walitqaan. Shaqada la qabanaya waxay ku hagaagaysaa dadaal iyo daacadnimo ayay ku hagaagaysaa. Wayaqbuxu alcamal bitacaddi wa takabur aw tajabur, in tajabur la sameeyo, dadka lagu kibro ama lagu tacadiyo, lagu dulmiyo wixii la qabanaya, taasaan sax ahayn. Mashruucaasuu qofku qaatay oo dadka ugamuu faa'iideynaya, isagaa ka faa'iidaysta, isaga lisaalixihi buu u darawalinaya oo u wadaa. Wixii uu qabanaya aad ka dhex muuqatid iyo ammaan aad ku heshid iyo adigu aad ku faantid ayuu uga jeedaa. Markaa tala diiday waa tajaburka iyo tacadiga marka aad camal qabanayso. Amadakum biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuun. Arrinta lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan ixsaanku Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala isaa'a lagama horgeeyo. Hadduu Ilaahay ixsaan kuu sameeyo, dee Ilahay wuxu uhi hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay wanaag buu kuu sameeyeyoo dad buu ku siiyey oo duunyuu ku siiyey oo caafimaad buu ku siiyey. Marka intaasoo dhammi waxay mudan yihiin in khuduuc iyo in Ilaahay laysu dhildhigo loogu mahadnaqo, laakiin in lagu kibro laydhaa maxaanu xoog leenahay iyo maxaanu xoolo leenahay iyo maxaanu xirfad leenahay, annaga miyaydaana arkayn, annaga iyo innaga waa intii yaraydaynu iska iibin jirnay. Sheekadeennuba haddii innagoo islaama ay ka dhammaan weyda annaga iyo idinka maxaynu isdheern, keeneebaa xoog badan oo xoolo badan. Waxaa lagu faanayaa biancaamin wa baniin wa jannaatin wa cuyuun, waa intuu Ilaahay siiyey. Adigu miyaad keentay inamada? Xoolahana maad keenin, beerahana maad soo bixinin. Dee xoolahan Ilaahay baa abuuray oo adigu waad yaro foofisaawun, wiilashana islaamaha kamaad soo dareerinine. Ila hadduu doonaya Ilaahay wuu ribdhi karaye, isay madhalays noqonayse, isagaa 10-ka wiilku siiyey, reerkiinana isagaa xoogaa intanaad laandheeraha ku sheegaysa isagaa keenay. Marka qalad weeye in Ilaahay hortiisa laga faano wixii uu maaragtay Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah baa ka furan hadduu Ilahay nicmo ku siiyo, laakiin nicmadii nuqsaanun baa ku xigaysa haddii aad ku faanto. Qaaluu sawaaun calaynaa wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waxa ay noo faa'iideynaysaa calaamatu alquluubi almuqlaqa almucaanada. Qalbigu markuu xidhan yahay calaamadiisu waxa weeyaan astaanta ah canaadka iyo xidhnaanta, alcinaadu waliqlaaq, inuu qalbigaasi xidhmo, wacdiga ka xidhmo, iyo inuu canaatamo. Haddaad aragto qof wax wanaagsan loo sheegayoo ku qosla ama ku jeesjeesa ama ku faana inaanu waxaa fahminba, waxa weeyaan astaamaha iimaan la'aanta. Ilahay wuxuu uhi wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
Yacidukum lacalakum tadakaruun. Yacidukum buu Ilahay yidhi, anaa idin waaninaya. Waacidka u weyni waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wacdiguna waa waxa u qiimaha badan la gudbiyo. Qofka waacidkiina shaqadii Ilaahay buu hayaa. Ilaa Ilaahay baa yidhi yacidukum. Ilaahay waa waacid kii addoomaha wacdiyay wey. Rasuulkiina waa waacid, qofkii wanaagsanaana waa waacid. Walwacdu yanfacu almu'min, wacdiguna wuxuu anfacaa qofka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Hadduu wacdigu waxbaba ku mari waayo oo in yaroo dareenana aad ka heli weydo oo qalbigaaga uu qoyn kari waayo, xanuun kalaa wax kaa hayaane, bal farmasiga tag, saydaliyada diinta ka soo qaado dawadii. Allah inagu anfaco, Allah subxana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.